Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhacay Altini oo ka tirsan gobolka Xalab. Kooxdani la socota xaaladda oo fadhigoodu yahay UK ayaa wararka ka helay dadka ku sugan gudaha Suuriya ayaa sheegay in masaajidka la weeraray ay ka buuxeen dad tukanaya salaada cishe. Kooxdani waxa ay sheegtay in dadka la dilay badankoodu ahaayeen shacab. Tuuladani ayaa ku taalla mid ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee mucaaradka Siiriya haystaan. Ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysay weerarkan, laakiin diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Suuriya ayaa gobolkaasi duulimaadyo ka sameeyay. Mareykanka ayaa sidoo kale duqeymo xagga cirka ah u geystay dadka jihadoonka ah ee deegaanadaasi ku nool. Weerarkan ayaa imanaya maalin uun ka hor kadib markii 31 ruux lagu dilay weerar qarax ah oo lagu bartilmaameedsaday dhismaha maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ee Dimashq. Bamka Dimashq lagu weeraray ayaa ku soo aaday 6 sano guuradii ka soo wareegtay kacdoonkii lagaga soo horjeeday madaxweynihii Bashaar al Asad. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dagaalada ku dhintay 320 qof, waxaana ku barakacay 11 milyan, sida ay sheegeen dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa. Nasra Cabdi Ibraahim, warbaahinta caalamiga ah ee Togdheer Today, magaalada Burco.